Dameer doc ka yar badaanka lagu dhuftaa halee.
Kaale hedaanka igu dhufo.
Sugfal Saacad. Ama ninkan bilaa mustaqbalka rajo ka leedahay.
Maxaa ma maseerta, saaxiib?
Maysan orane.
Way tiri wallaahi.
Walle labadani waa dhibloowayaal, mar kasta waxay jecel yihiin inay mixnada iyo diradiraalaha un ka shaqeeyaan. Anigu tacajabaya, waa laba khaayin kuwii ugu khatarsanaa dhanka filimada Soomaalida. Labadan gabdhood waa laba sara jooga ka rida cidda ay qabtaan. Iminkana waxaad halkan ku aragtaa miskiintan yar sida ay uga waalayaan. Bal ila soo daawo adiga yaabiyo, kadibna wixii falcelina qaybta hoose noogu dhaaf. Xabadan yar oo mid weytara ku dakran ayay sida biyaha u cabayaan. Kadibna maxaa dhacay?
Saaxiib, waxaan kaala yaabay maalmaha ninka asaas uga soo horeysid.
Adaa iska dhaadhiciye.
Wax ma dalbatay?
Haa, cabitaanaan dalbaday.
Maxaa dalbatayna?
Ma aqaan. Masaa'ir wax un ii keen, maalmahan dooqa iga habaabay.
Wax un ii keen. Oo ka waran hadduu kaadi geel ku keeno?
Waxaa maqlay waa caafimaad, waan cabaa.
Meeshaan joogis male wallaahi.
Beleba waa tan dambayse. Labadii laadar oo markan isugu soo habar wacday miskiintii yarayd ee waytarka ku dakhranayd ayay si kal iyo laaba uga soo go'een, iyaga oo shaashadda kaga xerooday sidii ay bahdilaad ugu wadeen. Kadib maxay iskaga celisay iyadii? Ila soo daawo adiga yaabiye. Wixii falcelinaya reactionana qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana ilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Naagtan xunta horta ninkan islaameed maxaa hoosta ka geliyay? Talo maxay isku sheegayeen? Maxay noqon kartaa waxay ka hadlaayeen? Talo maxay ku hadlaayeen?
Allanaa sheekadii adduunka ku hayaayo ku aaway.
Haddaa guriga soo galay, maxaa waa sheekada ii haysid?
Saaxiib, haddaa arki lahayd maanta tii waxay samaysay, yaabka adduunka Ilaahay kuu keeni lahaa.
Taana?
Oo matu kalaa jirta, tii doqonta ahayd oo saaxiib isku sheega ahayd.
Maxay samaysay haddana?
Alla fiicnaan laheeda inaa ila joogtid saa u aragtid wax meesha ka dhacayo. Waxaa ugu dul tegay kii xumaayo maraankaayo maqaayadda ka shaqaynaya, ayadoo leefleefaysa carabkii lo'da, si kale wax kuma garatida.
Yaab iyo amakaag, waaba lagu dul shukaansaday waytarkii midii yarayd ee ku dakhranayd. Labadan laadar innaba caadi ma ahan. Waytarkii caliyada ahaa oo awalba mid ka mida labadan laadar ku wareegayay ayay markan u yeedheen, iyaga oo iska dhigaya kuwo dalab wata oo adeeg doonaya. Kadib maxaa dhacay?
Wallaahi.
Waraa qoftii aa ku waalneeda gacan ku taag. Taaladii Baariis aa soo xasuusta sida gacan loo taago ee leh.
Waa ku salaamay.
Waa ka qaad.
Habeenii maalin ma shaqaysaa adi?
Isbuucna habeen shaqo, isbuucna maalin, laakiin maanta fasax baa loo helaa.
Okay. Habeen dambe casho ka waran?
Aniga?
Haa, adiga.
Dhag waa ku faraxsana.
Meeqa qaadan?
Sidee ah?
Yani lacagta meeqa iga qaadanay?
Ilaa ay hadda ma ku fahmin.
Habeen dambe marti ay imaanayso. Casho VIP na ayuu karisaa rabaa.
Waytarka ahaa ee caliyada ahaa way ku cabbeen, iyaga oo wejiga u beddeshay markii ay qalbigiisa ogaadeen inaanay waxba ku jirin oo uu yahay shalmad raac midii timaadaba la sheekaysta oo ka gura sheekada, ballana la yeesha. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa filimkan? Ma yahay mid xiiso badan oo kusoo jiidanaya adiga qaabjilinkiisu?